Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeeni shanaad, kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Abi Bakrin Alismaaciili raximah llah, oo geeriyooday 371 hijradu markay ahayd. Kitaabka Ismaaciili waxaan joognay halkuu yidhi: wainahum fuqaraa'u ila Allahi caza wajal laa ghina lahum canhu fi kulli waqt. Wuxuu leeyahay wayaquuluuna baa soo socotay ahlu sunnaha iyo a'immatu alxadiidku, wayaquuluuna waxay leeyihiin baa qadaran, inahum iyagu ama dadku fuqaraa'u ila Allahi, alla kuwa u baahan weeye, caza wajal, laa ghina lahum, kaaftoon uma sugnaanin oo kama kaaftoomaan, canhu can illaahi ilaahay, fii kulli waqtin xilli kasta, mar kastay u baahan yihiin. Oo baahida aadamuhuna waa mid daa'im ah oo joogto ah, sida ilaahay khinihiisa inuu ka deeqtoomaay ay joogto iyo daa'im u tahay. Aadamuhu inay Rabbigood u baahan yihiin waa inay ka maarmin marnaba. Waata Ilahay suuratu Faatir ku lahaa: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, idinku waxaad tihiin kuwa Allah u baahan, Allahna waa mid idinka kaaftooma oo ka deeqtooma wax kasta, mahadsan oo mahadna mudan. Halkaa waxaa lagu sheegay Ilaahi subxaanahu wa tacaala khinihiisa kaamilka ah, uun faahfaahintiisa ku soo marnay cashirkii kan ka horreeyey, oo uu kaga hadlayey Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynan laa yamlikuuna dadku lianfusihim daran walaa nafcan iyo lagaga hadlayey baa qaybo ka mida waxaa ahayd Ilaahay dadku inuu abuuray, inuu baahi uusan u abuurin ee uu ka deeqtoomo, iyaguna ay u baahan yihiin weeye. Haddaba masalada xigta wuxuu yidhi: wa inahu wayaquuluuna waxay leeyihiin inahu Allah caza wajal yanzilu waa soo degaa ila asamaa'i addunyaa, samadan adduunka ee soke buu u soo degaa, calaa maa saxa bihi alkhabaru, siduu khabarka iyo xadiidku ku ansaxay, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu nabiga kaga ansaxay, bilaa ictiqaadi kayfin, iyadoon qaabayn la rumaynaynin, fiihi degitaanka iyo nusuulka Ilaahay. Mualifka Abubakr Alismaaciili ila samaa'i dunyaa waqti gaara ma sheegin, waayo axaadiista nusuulka Ilaahay sheegtay waqtiyo kala duwan bay sheegtay. Qayb waxay ka hadleen oo inta ugu badan ah thuluthu leyli alaakhir, habeenka qaybtiisa saddex meelood meesha ugu dambaysa. Axaadiidta nusuulka qayb waxay ka hadlayaan Ilaahay cashiyata Carafa. Axaadiidta qaarkood oo sixadooda dacfi ku jirana leylata nisfi min Shacbaana. Intaasoo dhan waxaa kulmiya nusuul ila samaa'i dunya, nusuulan yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala, khabarka nabigaana ku sugan oo ku ansaxay buu yidhi. Waxaana soo marnay marba haddii nabiga wax ka sugnaado sidiisa uu uga sugnaaday inaad u qaadataa lagaa doonaya. Xadiidka nusuulka waa xadiid mutawaatira. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, Ibnu Maajah iyo Daarimi fi raddi cala aljahmiya min xadiidi Rifaacata Aljuhani iyo aimo kaleba. Imaamu Axmed, Ibn Abi Caasim iyo kayrkoodna min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy. Sidoo kale Ibn Abi Caasim min xadiidi Jubayr ibni Mutcim iyo Cuthmaan ibni Abilcaas iyo Abi Bakrin Asidiiq, Abu Muusa Alashcari. Axaadiisu nuzuul waxaa kitaab ka qoray oo axaadiis dhowr iyo 30 qof laga warinayo ku soo ururiyey alimaam Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni. Kitaabkiisa Axaadiisu Nuzuulna waa kitaab fiican oo matbuuc oo la daabacay wey.
Qofkii raba faahfaahinteeda axaadiisteeda mutawaatirka ah halkaasuu tirinteeda iyo dabagalkeeda ka helaya. Nusuulka Ilaahay iyo soo degistiisa munaasabadaha qaarkood oo qiyaamada oo kaleeta ah Qur-aankaa sheegay, sida ayuu yihi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika. Oo maalinta qiyaamada markuu Rabbi u soo dego addoommadiisa inuu kala xukumo. Laakiin haddiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xilligaa soo degayo, xilliga kale wax u diidaya ma jiraan. Nusuulkan ma lagu fasiri karaa raxmad baa soo degaysa, amar Allah soo degaya, malaa'ig baa soo degaysa? Ma lagu fasiri karaa? Jawaabtu waa maya. Waayo akhbaarta saxiixa waxaa ku sugan xadiidka thuluthu leyli alaakhira, Ilahay inuu dhihi doono: man yadcuunii, yaa i barya, fa astajiibu lah, aan ka aqbalo, man yas'alunii fa ucطiyah, man yastakfirunii fa akfiru lah. Cibaaraadka erayada yaa dembi dhaaf i weydiisanan u dembi dhaafaa, soo maahayn aayadda Qur-aanka: waman yakfiru dunuuba ila Allah, Alla mooyo yaa dembi dhaafi kara? Ma raxmad baa dhihi karta yaan u dembi dhaafaa, yaan wax siiyaa oo hadlaysa? Ma malaa'ig baa dhihi karta yaan u dembi dhaafaa? Ma waxaa dhihi karta amarkii maa dhihi wakhtigaas? Walidaalika waxaa soo haray keliya in ama qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka loo hoggaansamo. Alimaam Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi kitaabkiisa Annaqdu cala Albishir Almariisi markuu arrintan ka hadlaya qodobkan si gaara, Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi lilmacluumiya wuxuu dhintay 280-kii hijradu markay ahayd. Abulxasan Alashcari qowlka ugu horreeya wuxuu sheegayaa inuu 260-kii dhintay. Qaar baa le 62-dii, qaar baa le 70-kii. Markuu ugu weyn yahay 20 jir buu ahaa, ku hoos nool adeerkii hooyadii qabay xilligii Muctasili Abu Cali Aljubaayixa. Waxaa la isayaayay Muctasili iyo Jahmiyay ahaayeen, oo raggaa hore iyo Bishir Mariisi iyo ninkii Balkhi ahaa iyo Axmed ibn Abi Du'aad iyo raggaasaa lisayey. Madhabkan waxa qabay ee tafaasiirtan bixinayeyna Muctasiliya Jahmiyay ahaayeen. Ciddii kadib qaadatayna madhabkoodii bay qaateen. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo hadda kuwa joogana jawaab u ah: afa biamrihi wa raxmatihi yadcu alcibaada ila alistikfaari. Ma amar iyo raxmad baa addoommada ugu yeedhaya dembi dhaaf weydiisi? Aw yaqdiru alamru waalraxmatu an yatakalamaa duunah, amar iyo raxmad duunallaahi intay hadlaan, fa yaquula ay yidhaahdaan: hal min daacin fa ujiib, yaa i baryayoon aqbalaa ma dhihi karaan? Hal min mustakfirin fa akfiru lah, hal min saa'ilin fa ucti. Wuxuu yihi: fain qararta madhabaka lazimaka an taddaciya ana alraxmata waalamra aladayni yadcuwaani ila alijaabati walistikfaari bikalaamihima duuna Allahi. Hadaad halka ku adkaysataanay dee raxmiya makfira baa duuna Allaahi dadka inay ka aqbalayaan oy dembi dhaafayaan sheeganaya, waxaad ka cararaysay kanaa ka xunba soo maha. Wuxuu yihi: hada muxaalun cinda asufahaa'i, fa kayfa cinda alfuqahaa? Waxma dadka makasta aaban waxa aqbali karin da ahlucilmi oo caqli say wax u aqbalayaan. Waqad calimtum dalika walaakin tukaabiruun. Arrintaa waad og tihiin, laakiin kas baa isu diidsiinaysaan. Su'aal mid kale, amarkiisa iyo raxmaddiisaa soo degaya oo raxmaddiisa waasicee mar walba soo degaysayna awey? Amarkiisii habeen iyo maalin Rabbi soo degayee socdayna awey? Markaasuu wuxu uhi: wamaa baalu raxmatii wa amrihi yanzilaani min cindihi shatra alleyli huma laa yamkuthaani ilaa ilaa tuluuci alfajri huma yurfacaani. Amarkan iyo raxmaddan qaybta dambe habeenka soo degaysa oo ilaa fajarka joogaysa haddana tegaysa maxay ahaayeen buu yidhi. Soo amarka ilahay raxmaddiisu mar walba ma joogaan. Intaa waxaad ka garanaysaa Rabbi subxaana wa tacaala nusuulkiisa inaad sidiisa u rumaysa inaad u baahan tahay. Nusuulkani wuxuu farac ka yahay Ilaahay culuwuhu cala culuwullaahi calaa carshi, carshigiisa Rabbi inuu ka sarreeyo. Masaladaana cinda salaf waa ijmaac, sida kitaabka Abu Cuthmaan Asaabuuni Ictiqaadu Salaf wa Asxaabi Alxadiid aan ugu tegi doono, iyo aimo badan oo ijmaac soo guurisay oo uu ka mid yahay Abulxasan Alashcari laftiisa risaaladiisa Ila Ahli Thaqar. Kadib wuxuu uhi wayactaqiduuna ahlulxadiidka iyo aimatu ahlusunna iyo aimatu alxadiidku waxay rumaysan yihiin ama ay rumaynayaan jawaaza aru'yati, aragtidu inay bannaan tahay, min alcibaadi addoommada almuttaqiina lilaahi caza wajal, almuttaqiina ee Alla ka baqa, lilaahi ay arkayaan caza wajalla fi alqiyaamati ay ku arkayaan duuna addunya, adduunyada laakiin aan lagu arkayn. Wa wujuubihaa inay aragtidaasi waajib tahay liman jucila qofkii laga dhiga daalika araggaas thawaaban lahu abaalgud looga dhigo fi laakhirati, aakhira loogu abaalgudayo. Intan musanifku mualifku saddex mas'aluu ku sheegay, laba israacsan oo aragtida Rabbi ah iyo mid aragtida Rabbi oo ka sokaysa. Kow, midda koobaadi adduunyadan Ilaahay lagu arki maayo, waa midda koobaad. Midda labaad, ahluliimaani waataqwa laba jeer bay Rabbi arkayaan, laba meelood, qiyaamadana way ku arkayaan, jannada dadkii abaalka looga dhigayna way ku arkayaan. Amaa adduunyada Rabbi inaan lagu arkaynin subxaana duuna dunya uu leeyahay, bimacnaa binnasi oo nusuusta kitaabka iyo sunnada baa caddeeyey inaan Rabbi dunidan lagu arkayn. Amaa kitaabka waa qowluhu tacaala limuusa walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii, ima arkaysid, Rabbiyow ituska iskay tus buu yidhi aan ku arki. Ilahi wuxu uhi lan taraanii walaakin indur ila aljabal, laakiin buurta fiiri, fain istaqara makaanahu, halkiisa hadduu sii joogo adkaysto, fa sawfa taraanii, waad i arki doontaa. Marka Ilaahay wuxuu u daahiray oo istusay buurti. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, uu ka dhigay mid burburay. Wa khara Muusaa saciqa, Nabi Muusena wuu dhacay isagoo miyir beelay. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala subxaanaka tubtu ilayk, Ilaahow xumaan oo dhan baad ka hufan tahay, waan ka toobad keenay weydiisigii aan ku arka aan ku lahaa, waan ka noqday, waan ka toobad keenay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay madax adaygii iyo hadal xumadii reer Bani Israa'iil ay kula dhaqmayeen Muuse. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahratan faakhadathum asaaciqatu bidulmihim. Muuse intaa ka badan bay weydiisteen wax ka sii weyn oo waxay yidhahdeen Ilaahay toos noo tus, indhaha iyagaanu ku aragno. Marka suuxdin baa saaciqa iyo wax suuxiyey baa ku dhacay dulmigooda dartii. Wa amaa sunnada nabiga alay salatu wasalaam, Imaam Muslim fii saxiixi, Tirmidi iyo Axmed hayrkoodba waxay weriyeen min xadiidi Camr bni Thaabit Alansaari can bacdi asaxaabati in nabigu sal ly slam uu yihi taclamuuna ama taclamuu annahu lan yaraa axadun minkum rabbahu caza wajalla xataa yamuut, midkiinna arki maaya rabbigii ilaa uu dhinto. Saa darteed Rabbi adduunka riyo iyo waa baabkeeda, si toos iyo soo jeeda Rabbi lama arko, uu ka xijaabay, waa xijaabuhu nuur. Wa inama ikhtalafuu, waxaa laisu khilaafay oo keliya waxaa weeye nabigu calayh isalaatu wasalaam Nabi Maxamed rabbigii ma arkay mise ma arkin. Aragtida la sheegay ma bifu'aadihi qalbigiisi iyo riyadii iyo weeye mise cayaanan buu arkay? Calaa qowleyni mashhuurayni. Oo Caaisha waa ka yidhahday fi sixaax, qofkii yidhahda Nebi Maxamed baa rabbigii arkay faqad acdama alfirya, been abuur weyn buu sameeyey. Markii la yidhi nabiga waan weydiin lahaydna, ay saxaabadu yidhahdeen waan weydiinay, nabiguna wuxuu yihi nuurun annaa araah, waa nuur seen u arkaya iyo xijaabuhu nuur. Calaa kulli xaal masale khilaafkeedu mashhuur yahay weeye. Taasi waa mas'alada koobaad. Masalada labaad, mu'miniintu Rabbigood yowmu alqiyaama inay arkayaan. Daahirka aayaadka mu'alifku uu sheegi doono baa tilmaamaya.
Nabigana waxaa laga wariyey min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, imaam Muslim fii saxiixi, umamka awthaanteedii asnaamtoodii baa loogu yeedhi doonaa iyo waxay caabudi jireen say u kala horreeyeen. Kadib Rabbi baa noo iman doona, waxaana dhihi doona litatbac kullu ummatin maa kaanat tacbud, ummaduba waxay caabudi jirtay ha raacdo. Muminiintii iyo dadkoodii faasiqiinta ahaa iyo dhan baa isku soo hadhaya. Uma ya'tiinaa rabbuna bacda dalika fayaquulu man tanduruuna, yaad sugaysaan? Fayaquuluuna nanduru rabbana, Rabbiga yaan sugaynaa. Wuxuu dhahay ana rabbukum baanahay. Fayaquuluuna xataa nandura ilayka, ilaan ku aragno. Fayatajallaa lahum yadxak, isagoo qoslayo isu daahirinaya. Qaala fayantaliqu bihim wayattabicuuna. Xadiiskaas waa fii saxiixi Muslim min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ardaa. Qaybta isagoo mualifku sheegaya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kamaa qaala, sidii Ilaahay yidhi, wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta qiyaamada naadiraatun mid dhalaalayso nuurayso ifaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeedna naadiratun mid fiirinayso eegaysa wey. Muminiinta la yidhi. Wa qaala fi lkufaari wuxuu yidhi kalaa inahum iyagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga qariya wey. Falow kaana almu'minuuna hadday ahaan lahayn mu'miniintu kulluhum dhammaantood iyo waalkaafiruuna gaalada kulluhum dhammaantood laa yarawnahu kuwa aan arkayna hadday noqon lahaayeen, kaanuu waxay noqon lahaayeen biajmacihim dhammaantood canhu canillaahi alle maxjuubiina kuwa laga xijaabay noqon lahayn. Ee gaala keliya laga xijaabay macna ma yeelateen. Markii gaaladaa laga xijaabay la yidhi waxaan ka garannay in mu'miniintu ay arkayaan. Wadalika kaas min hayri ictiqaadi tajsiimi fi llaahi caza wajal, iyadoon la dhahaynin Rabbi jismi iyo badan murakaboo isfuulay weeye sida markii hore loo yaqiinay, wala taxdiidi lahu, isagoon meel gaarana lagu koobaynin intaa iyo intaasuu u dhexeeya ama halkaasuu ku jira aan la dhahaynin. Walaakin yarawnahu caza wajalla waxay ku arkayaan biacyunihim indhahooda calaa maa yashaau huwa siduu isagu doono, bilaa kayfin iyadoon qaabna loo yeelin. Qaybta jannadu imaam Muslim fii xadiithi min xadiidi Suhaybin wuxuu ka wariyey nabig sal sl inuu yidhi idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, dadka jannadu jannada hadday galaan, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu dhihi doonaa turiiduuna shay-an asiidukum, waxayna idinku dara ma doonaysaan? Waxay dhahayeen alam tubayid wujuuhana, wejigaya soomaadan caddayn, alam tudkhilna aljannata watunajinaa min anniiraan naar, miyaadan jannana gelin oo naar naga badbaadin? Qaala fayakshifu alxijaab, xijaabkuu iska faydaya. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal, lama siinin waxay ka jecel yihiin oo ka qiimo badan aragtida Rabbigood. Imaamu Axmed baa xadiidkaas Suhayb fi raddi cala aljahmiya markuu ku keenay wuxuu yihi fayanduruuna ila Allaahi laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay bay fiirinayaan aan Allah kala jirin. Wa innaa lanarjuu an yakuuna aljahmu wa shiicatu, waxaanan rajaynaynaa Jahm ibni Safwaan iyo kulada raacsan minman inay ka mid noqdaan laa yanduruuna ilaa rabbihim, Rabbigood aan eegeyn fiirinayn, wayuxjabuuna can illaahi, ilahina laga xijaabayo. Lianna Allaha qaala lilkufaar, ilaahay baa gaalada ku yidhi kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Hadalka Imaamu Axmed taasaa ka mid ah. Bayhaqi fii manaaqib alimaam Ashaafici wuxuu ku wariyey min dariiqayni can Ashaaficiy aayaddan kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun inuu Shaafici yidhi lamaa xajaba allaahu qowman bisakhat, qore markuu iska qariyey iska xijaabay cara uu cariisan yahay darteed, dalla calaa ana qowman yarawnahu biridaa, waxay ku tustay inay qolyo arkayaan bisababi aridaa, ilahay inuu raalli ka yahay darteed ay u arkayaan, waa mu'miniintii. Sidaasay amada tafsiirka aayaddu isugu raaceen. Wuxuu kaloo mualifku aakhirka kalaamkiisa ku sheegay yarawnahu biacyunihim, indhahooday ku arkayaan. Marka ru'yatu lmu'miniina lirabbihim indhahooday ku arkayaan. Wuxuuna xadiidka hadalkaa ku radinayaa kuwa Ilaahay inuu kor jira diidan, waayo muctasilada jahmiyada ah Axaadiisu ru'ya wayba diideen, lamaba arki karay dheheen. Nufaatul culuwiga iyo jahmiyada muta'akhirka ahna ilaahay waa la arkayaa, laakiin dhinac gaaroo laga arkina ma jira, indhana lagu arki maayay yidhaahdeen. Jirkaagoo dhan baa wax wax arka noqonoo dhinac walbaad ka arki, meel walba jooguudi alraa khayr in loo raadiyo. Nusuusta kitaabka iyo sunnaduna rabbina aakhara la arkayo way isku raacday, saan soo sheegnayoo aayaadkii axaadiistuna waa mutawaatir. Imaamu Daara Qutnina kitaab buu ka qoray la yidhahda Kitaabu Ru'ya, oo axaadiis badan isugu keenay can Jaabir, Jariir bin Cabdillahi Albajali baan leeyahay, iyo Abi Hurayra, Abi Saciid, Suhayb, Abi Muusa, Abi Razin Alcuqayli, Abu Bakr Asidiiq, Cubaadata bni Saamit, Abu Umaamata Albaahili, Jaabir bni Cabdillaahi, Anas ibni Maalik, Ibni Cumar iyo keyrkood baa wariyey. Haddaba haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkii sal ly slam aad u hoggaansamayso, hadalkooda maqlayso, kitaabkiiyo sunnaduba waa isku raaceen. Kadib mualifku masale xigtuu u gudbayo, wayaquuluuna waxay yidhaahdaan buuhi ina aliimaana iimaanka qawlun erey lagu dhawaaqo weeye, wa camalun camal la sameeyo weeye, wa macrifatun garasho iyo qalbiga ictiqaad aad ka aqoonsatoo gala wey. Yaziidu waa bataa biaacati taacada, wa yanqusu waa yaraadaa bilmacsiyati macsiyada. Man kahurad qofkay badata taacatuhu taacadiisaa asyadu ka badan iimaanan iimaan ahaan minman huwa qofkii duunahu ka hooseeya fi taacati kaga hooseeya. Halkan mualifku raximah allahu tacaala laba masalatu liimaan buu kaga hadlay. Masalada koowaad wuxuu kaga hadlay xaqiiqada iimaanku, iimaan maxaa la yidhaahdaa sharciga, luqa ma aha. Masalada labaadna iimaanka ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisuu kaga hadlay. Masalada koowaad wuxuu sheegay iimaanku qowlun wa camalun wa macrifatun, saddexda, ama si kale haddaad u tiraahdo saddexda nuun waay: ictiqaadun biljinaani oo macrifada ah, wa qowlun billisaani oo qowlkii ah, wa camalun bilarkaani, biljawaarixi waalarkaani. Marka saddexdan unbaa si sajci oo isu eg oo quruxsan loo yiri oo lagu xifdiyi karee, saddexdan weeye. Saa darteed waa inaad qalbiga ka rumayso. Haddaad camalkii samayso, qowlkii tawxiidkiina la timaado, qalbigana aadan ka rumaysnayn, waa munaafiqa. Way tukadaan, way soomayaan, way ashahaadanayaan, fi darki alasfali min annaarina way gelayaan. Haddaad qalbiga kaga qanacsan tahay laakiin qowl inaad ugu hadasho aadan doonayninna, waa sida Abu Taalib oo kale: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, wadacawtanii wazacamta anaka naasixi, walaqad sadaqta wa kunta hama amiina, lowla almalaamatu aw xidaara masabatin lawajadtanii samxan bidaaka amiina. Wax kalaa ii diidaya inay runtaa tahay waan ogahay, waan garanayaa. Nimankii yuhuudahaa markuu nabigu Madiine tegey, Xuyay ibni Akhtab iyo nimay ilma adeer ahaayeen oo madaxdoodana ahaa, diintii kutubtana aad u yaqiinay, waa kay maalin nabiga Quba ugu yimaadeen isagoo degan. Subax ilaa barqadii ilaa galab bay la joogeen. Markay noqdeen bay isweydiiyeen: ahuwa huwa, nabiga la sugaya ma yahay? Markaasay yidhahdeen: haa, huwa huwa, isagii way. Maa tajidu fii nafsika, naftaada maxaad ka damacsan tahood maagan tahay? Wuxuu yihi: cadaawatahu maa cishtu, intaan noolahay waan la dagaalamaya. Marka waa rumaysan yahay, waa og yahay runta inuu yahay, waa garanaya macrifadii way, laakiin waa diidan yahay. Ilaahayna waa sheegay qur-aankiisa inay adoo wixii og inaad diidda isu iman karaan. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, way diideen iyagoo qalbigooda ka og run inay tahoy hubaan waxaana inuu saxan yahay. Saa darteed haddii aad qowlkii diiddo, camalku waxaa kala saara qowlka saxda iyo kan khaladka ah, kan beenta ah, camal inaad raaciso. Jannada aayaadka qur-aanka ee sheegay la galo waa la gelayaa yidhi, bilow ilaa dhammaad qur-aanku qowl keliya lagu gelayaa janno wax yidhi ma jiraano aayada. Walidaalika Imaam Alaajuri fi shariica ilaa aayado fara badan oo 40 iyo ka badan ah buu keenay. Ardaygiisa Ibnu Bata fil Ibaanana ka sii badan buu kusii daray. Marka iimaan baa qowlka lagu magacaabaa, Camalkana iimaan baa lagu magacaabaa, ictiqaadkiina iimaan baa lagu magacaabaa. Saddexdaasoo isku lamaan baa qur'aanka iyo baa sharciga, curfiga sharciga iimaan la yidhaahda. Masaladaasina alimaamu Laalakayi fi lictiqaad wuxuu leeyahay: qaala ashaaficiyu fi kitaabi alummi fii baabi anniyati fi asalaa. Nusakha haddaan haynee daabacan imaamu Shaafici hadalkan kuma qorna. Wuxuu yihi: naxtaju biannahu laa tujzi'u salaatun ila biniya. Waxaan ku daliishanaynaa salaadi ma guddo aan niyo lahayn, lixadiidi Cumar buu keenay, inama alacmaalu biniya. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waataabiciina min bacdihim. Iimaanku wuxuu ahaa buu yidhi saxaabadu isku raacsanayd iyo taabiciintii ka dambeeyey ana aliimaana qawlun wa camalun wa niyatun. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, macrifadii waay. Walaa yujzi'u waaxidu min athalaathati bilaakhari, baad bimacnaa caan wey, midna saddexdaa ka midihi midka kale kama gudo. Ibn Abi Xaatim fii manaaqib ashaaficiyi wa aadaabihi wa min tariiqihi albayhaqiyu fii manaaqib ashaaficiyi waxay wariyeen can Abi Cuthmaan Muxamed ibni Muxamed ibni Idriis ashaafici, wiil imaamu Shaafici u dhalo, isna Muxamed la dhihi jiray, Abu Cuthmaan ba wuxuu yihi: samictu abii yaquulu leylatan lilxumaydiy, aabbahayo Xumaydi oo ardaydiisii hore ee reer Maka ka mid ahaa kuleh baan maqlay: maa yuxtaju calayhim, yacni ahla alirjaa'i, ahlulirjaha camalka iimaanka ka saaraya looma xujaysto, looma deliishan karo biaayatin axaja, aayad ka xuja fiican min qowlihi tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu alqayima. Markii mukhlisiinadoo caqal qalbigii a la sheegay, salaadii iyo zakadoo camal ahna lagu daray, buu Ilaahay wuxuu yidhi: wadaalika kaasaa diinu alqayima, diinta toosan ah. Diintaas toosan ee saxdaa waa midaas qalbigii iyo camalkuu ku ay kulminaysa. Sidoo kale Ibn Abi Xaatim can ariiqi Xarmalata bni Yaxya oo rawaatu lmadhab shaafici aljadiid Masar ka mid a wuxuu yihi: Xafsan alfard iyo Mislaaq alibaadi baa Shaafici isugu yimid gurigiisa Masar la jooga, iimaankay ka doodeen. Mislaaq wuxuu ku dooday buu ihi iimaanku inuu ziyaadayo iyo nuqsaamayo. Xasan Fardina wuxuu ka dooday buu ihi iimaanku inuu yahay qowl keliya. Xafsan Fardi baa hadalkii doodii ka doodbadiyey Mislaaq ahaa. Mislaaqna wuxuu leeyay iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa, waa wuu ku xoog batay. Shaafici baa marka ka xanaaqay buu ihi, masaladii isagaa kala wareegay calaa ana aliimaana qawlun wa camal inuu yaziidu wa yanqus. Fataxana Xafsan ilfardi wa qatacah, wuu sheeyey dhulkuu la sameey buu yidhi, waana ku aamusiiyey doodii. Waxaa xujo kaloo loo deliishadaa qowluhu tacaala, camalku inuu iimaanka ka mid yahay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaanin mid dayacaya, idinka luminaya iimaankiina. Iimaankaas salaatakum baa loo jeeda oo salaaddii baa iimaan lagu magacaabay. Alimaamu Shaafici fi lummi wuxuu leey: wa uxibu lahu an yukthira asalaata calayhi, inuu salaada badiya nabiga ku saliya. Fasala allahu calayhi fi kuli alxaalaati, lianna dikra Allahi caza wajal waasalaata calayhi iimaanu billahi tacaala wa cibaadatun lahu, waa iimaan iyo cibaado yu'jaru calayha in shaa allahu tacaala man qaalaha, laga abaalmarinayo qofka yidhaahda. Saa darteed wuxuu yihi dikriga Ilaahay, asalaa cala annabiyi, waa iimaan. Bayhaqina fii manaaqib Shaaficiyi wuxuu ku wariyey ariiqi Rabiic bni Sulaymaan, wuxuu yihi: xadathana Ashaaficiyu masala fi kitaabi siyara, wahakada in sallaa faasalaatu min aliimaan. Sidoo kale hadduu tukada weeye, salaaduna iimaankay ka mid tahay, liyudiica iimaanakum ti waay. Adilada sunnada waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhari Muslim wariyey wafdiga Cabdilqays. Nabigu wuxuu yihi iimaan waxaaba u sheegay markuu soo tirinay: hal tadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Ilahay keliga hala rumey waxay ka dhigan tahay ma garanaysaan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya yihahdeen.
Wuxuu yihi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa tuctuu inaad bixisaan alkhumusa min almaqnami wanahum can iddubaa'i walxantami walmusafati. Marka nabigu iimaanka billahi waxdahu markuu fasirayay shahaadadii iyo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo khumuskoo la bixiy, acmaashaasoo dhan buu min aliimaani billahi waxdahu bay ka mid tahay yidhi. Saas darteed yaa dhihi kara camalku iimaanka ka mid ma aha? Taasi waa mas'alada koowaad. Ziyaadada iyo nuqsaanta uu taacada ku ziyaadayo macsiyadana ku nuqsaamayana waa midda iyadana ay nusuus badan sheegtay, Imaamu Shaaficina madhabkiisii ahayd. Albayhaqi fi kitaabka Manaaqib Ashaaficiyi baab buu u caqiday, wuli baabu maa yu'tharu canhu fi liimaan. Imaamu Shaafici iimaanka wax laga soo guuriyey. Ariiqa Rabiic ibni Sulaymaan wuxuu ka wariyey: samictu Shaaficiy radi yaquulu aliimaanu qawlun wa camal wayaziidu wayanqus. Iimaanku waa qowl iyo camal, wuuna ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Waxaan soo marnay kitaabkii hore ee Musani inuu yidhi aliimaanu qawlun wa camal wahumaa siyaani wa nadaamaani wa qariinaani laa nufariqu baynahumaa, laa iimaana ila bicamal walaa camala ila biiimaanin waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluun wabisaalixi alacmaali hum mutasaayiduun. Waa Musani ardaygii Shaaficiya. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Risaalati ila Ahli Thaqar ijmaacaadka uu tirinayay waxaa ka mid ah waajmacuu calaa ana aliimaana yaziidu bialtaacati wa yanqusu bilmacsiya. Ijmaac buu soo guuriyey Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Risaalatun ila Ahli Thaqr. Ahli Thaqr risaalo uu qoraal u qoray. Waxaana u daliila faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kuwa rumeeyey iimaan bay u ziyaadisay. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan ay sifaystaan, wayaziidu allahu aladiina htadow huda. Aayaadkaa iyo kuwa lamidka saasay tilmaamayaan. Abu Nucaym fi lxilya min ariiqi Rabiic Sulaymaan wuxuu leeyahay samictu Shaaficiya yaquulu aliimaanu qawlun wa camal yaziidu bialtaacati wa yanqusu bilmacsiyati. Kadib wuxuu akhriyay aayaddana wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Intaasina waxaa ku cad Musani, Shaafici iyo ardaydiisii ilaa aad soo martay aad u timid Ismaaciili, aimadii Shaafici caqiidadoodu fi liimaan qawlun wa camalun wa niyatun way, yaziidu wa yanqusu, yaziidu bialtaacati wa yanqusu bilmacsiyati way. Intaasoo cashirkeena shanaad ku egyahay. Insha Allah casharka lixantaas kaga imanayno. Sidaa iyo kulanti wanaagsan oo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.